Waxa la yaala wax lanoo sheegay may jirin, warqad hore lanooguma soo muxuu ahaye dirin. Dee saasaa lagu qaaday. Iminkana inay xukuumaddu xidhay ayaan ka war helay.
Se wax u dhaceen ka waran?
Walaalo, waxay u dhaceen wax annaga oo iska jiijiifna, guriga iska joogna ayaa waxa dhacday in askar baa noo soo daadatay, laba xaajiyood oo ciidana. Kadibna albaabkan dhexoo noo xidhana lanama sugin, waa lanagu soo jabiyey. Iyo waxoo hurdo markaa ayaan kicinay. Iyada ayadu dhashay meeday bay yidhahdeen ciidankii, oo waayo waa ubaxo, waan soo kicino, aan dhar xidha bay ku tiri. Askartii way diidan, ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda iminka albaabka ila gaadhay baan ka daba keenay oo tiri cabaayadda aan xidho iyo suga. Dee kadibna waxa dhacday halkaa tunkay kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen xaajiyadda. Caruurtuna way u hanjabayeen, qoryahay cabaysteen. Waxa la yaala wax lanoo sheegay may jirin, warqad hore lanooguma soo muxuu ahaye dirin. Dee saasaa lagu qaaday. Iminkana inay xukuumaddu xidhay ayaan ka war helay.
Yaa xidhay baa layidhi?
Xukuumadda ee u xidhanta, saldhigga dhexayna ku xidhanta. Waxa la yaala waxay samayseen anagu ma garanayno oo lagu haysto.
Maxaa dhib loo geystay?
Waxaa loo geystay dhirbaaxooyin badan baa ku dhacay. Imikadan wejiga ilaa meel kasta way ka casaato oo saldhigga ku joogta.
Aflagaado?
Aflagaadana waxaa lalahaa waayada ayadu dhashay way hadal bay deysan weyday, soo qaraaca, soo kaxeeya, oo markaa qoryaha lagu hayay. Dee anaguna kiliibkii markaa waan ka gaadhsiin kari weynay. Markii ay cabaayadda xidhatay halkaa kasii baxaysaan in yar ka duubnay.
Guriga wax dhibaato loo geystay?
Guriga haa, albaabkaasaa jaban dhexe oo ilaaga kusoo jabiyey, laakiin kan way kasoo dhaceen amay soo furin.